Xafladaasi oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, hogaanka dalladda SONYO iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, kaasi oo faahfaahiyey qiimaha iyo taariikhda ay leedahay maalinta dhalinyarada Somaliland.
Maanta waa maalin qaran, waa maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintani waa maalin taariikh fac weyn leh. Taariikhdeedu waxay kasoo bilaabantay dhalinyaradii ka hor tagtay, diiday dulmigii dowladdii gaboodfalka badnayd ee Siyaad Barre. Dhalinyaradaasi iyagoon awood lahayn ayaa damiirkoodu dhaqaajiyey dhagax tuurkii ay sameeyeen ilaa iyo halkaa markay ka bilaabantay hawshu ilaa in dalka qabsanay. Waxaa socday halgan dheer dheer oo dalkan dib loogu xoreynayay. Waxaa iyaguna maanta in loo duceeyo mudan kuwii ku dhintay, ku shahiiday, kuwii ku dhaawacmay, kuwii naftooda ku waayey, faamiliyadii iyo caruurihii ay saameysay dagaalka iyo istragalka aadka u dheer. Waxay maanta mudan yihiin iyagana in loo duceeyo in Ilaahay uu ka jasaa'i siiyo abaalka ay ummadda u galeen. Somaliland populationkeedu 70% sida la sheegay ee ku qoran horumarinta qaranka labaad, 70% waxay ka daayar yihiin 35 jir. Taa macnaheedu waxa weeyaan qaran baynu nahay daayar, populationkiisa majority-ga ugu badanina uu yahay dhalinyaro. Dhalinyaradaas ayay codkeeda ku hadashaa SONYO.
Ka mida golaha wasiirada Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan dhalinyarada Somaliland.
Waxaan dhalinyaradana leeyahay, dhalinyaradu maalintii ay wax bedelaysay oo ay kacayeen UFO-yo, dee waxay bedelayeen ciidan dhan oo xoog weyn oo diyaarada leh. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad waddankiina kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo waxa laydiin sheegayo keliya aad la dagaalantaan. Waxaa laydinka baahan yahay, halkan dhalinyaro badan baa timaado, dee dhalinyaro dowladda siyaasadda soo gasha, baarlamaankii loo fadhiya, yaay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay 90% dhalinyarada ku xidhan tahay. Dhalinyarada ahayd inay cid walba hor taagan ay idhahdaan naga horla oo waxaan jooji oo doorashadii hala qabto, inay iyagu kala saftaan oo gobolka kale meelka ku caayo waa qalad weyn.
Dhallinyaradii reer Somaliland ee joogtay wakhtigii ugu adkayd ee markhaatiyaashoodu ay yihiin kuwa goobta maanta ku sugan ee dilka lagu xukumay iyo kuwii ku dhowaaday, haddii ay ahaayeen aasaasayaasha qarannimada Somaliland ee dabkii iyagoo ay shideen iyo durbaankoodii iyo naftooda huridoodii aynu halkan ku soo gaadhnay ee aynu sidaynu doonno ugu damaashaadayno, maxay tahay higsiga iyo caqliga iyo aqoonta iyo ujeeddada iyo macnaha fekerka ay doonayaan inay gaadhaan dhallinyarada maanta joogta maxay tahay? Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii UFO ayaan u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intooda dhimatay iyo intooda noolba Ilaahay inuu naxariisto.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba hambaliyeeyey dhalinyarada Somaliland.
Maalinta loo asteeyey maalinta dhalinyarada waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa maalinta dee leeyahay daayartiiba dee 70% iyaba tahay. Mar haddii markaa qarankii wada daayar u badan yahay, in muhiimaddeeda la siiyo waa mid meesha ku jirta. Waxaan marka hore umahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda SONYO iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay runtii xafladani quruxda badan leh iyo cid kastoo ka caawisay hay'adda iyo wasaaraddaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, waxaan anagu xukuumad ahaan maanta naga go-an inaan xoojino ama awoodda dhalinyarada inaan dhisno. Waa mid naga go-an. Ku talagala wixii taalka iyo awoodda qaranku tahay inaanan waxba laynaga hagranaynin.
Xuskani maanta laga xusay guud ahaan Somaliland, sanad kaste 20-ka Februari laga xusaa guud ahaan Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.